Cusmaan Barre Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, oo ka qaybgelayay munaasabad lagu soo dhoweynayey matalaada gobolka Banaadir ee 13-ka xubnood ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa soo hadal qaaday kulanku iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la filayay in 5-ta bishan uu ka furmo magaalada Muqdisho, islamarkaana u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa.
Waxaa kaloo la yaabanahay dowlad goboleedyada, dowladdii Soomaaliya go'aan waxaa marka Banaadir waxaa intaas garab taagan dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya dalkan matalaysay inay dowlad goboleedyo yidhaahdaan maxay aheedi hawshaas ma dhici karta, waa nasiib darra oo sharciga ka boodaan. Waxaan rabaa marka madaxweynaha wuxuu iclaamiyey shir yacni isugu imaanaya maamul goboleedyada. Runtii annaga waxaan nahay reer Hirshabeelle. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaan uu baaqayaa inuu yimaado. Runtii saaxiibadiis WhatsApp kula hadlaayo oo iska dhaafaya, waxaan leeyahay codkaa duubin nimankaasi. Waxaan leeyahay imaaw, muxuu ahay, caasimadda, muxuu ahay, adoo Hirshabeelle baarlamaankeeda iyo guddoonkeeda waad arkaysaa, yacni taladooda qaaday, imaaw Muqdisho ee taladaas qaada. Yaan cod lagaa duubin nimankaa saaxiibadaa, cod ay kaa duubin. Anaa hadda kahor cod la iga duubaya, cod lagaa duubin aan kuleeyahay. Marka intaas waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan intaa leeyahay. Kismaayona waad ogeedo, iyada lafteeda guul badan kama keenin, laakiin waxaan leeyahay dowladdaada iska imaansa, saaxiibadaha telefonka oo iska dhaaf, saaxiibkay ha yimaada, halkaan ha yimaada. Qoorqoor inuu imaanayana waa aaminsanahay, lafta gareena kaba sii daran. Markii ay doorteen madaxweynaha jamhuuriyadda, codkooda meel fiican ayuu maray. Markay ansixiyeen xukuumadda, ra-iisul wasaaraha markay ansixiyeen iyo xukuumaddiisana, codkooda meel fiican ayuu maray. Tan saddexaad maxay ahayd? Muqdisho maantaad ansixiseen maqaamkeeda iyo hawsheeda ahayd.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.